وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما.
Magaalada Burco waxaa lagu qabtay munaasabad ballaadhan, taasoo ay ku qalin jabinayeen 120 arday oo bartay islamarkaana xifdiyey Qur-aanka Kariimka ah iyo culuumtiisa. Madashan oo ay soo qabanqaabisay Mu'asasatu Taqwa oo ku taalla xaafadda Oktoobar ee magaalada Burco waxaa kasoo qayb galay barsaab ku-xigeenka gobolka Togdheere, culimaa udiin, waalidiin, maamulka iyo macalimiinta Mu'asasatu Taqwa iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horeynba halkaasi ka hadlay maamulaha guud ee Mu'asasatu Taqwa, waxaana uu faahfaahin ka bixiyay ardayda maanta qalin jabinaysa. Intaasi kadibna waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay mas-uuliyiintii iyo marti sharaftii kala duwaneed ee kasoo qayb gashay madasha, waxaana ay bogaadiyeen ardayda maanta xifdiday islamarkaana dhammaysay Qur-aanka Kariimka ah.
فتعلمنا المهامرات الأربعة القوية: الكتاب والقراءة والمحادثة والاستماع. ثم أخذنا يعني شيئا بالاختصار للفروع، شيئا من النحو وشيئا من البلاغ وشيئا من العلم الصرفي. فبحمد الله جل وعلا جمعنا يعني المهامرات القوية التي تساعدك أن تكون متكلما باللغة العربية محادثا بها، والقواعد العربية التي تساعدك أن تفرق بين الاسم والفعل وبين فاعل ومفعول. مثل فبحمد الله جل وعلا تخرجنا هذا البرنامج، وهذا برنامج هو شيئا يعني برنامج مثمرا جدا. وخيرا أريد أن أشكر لعلماء الشيخ ولهم الشيخ أبو بكر موسى إبراهيم حفظه الله ورعاه، وأيضا شكرا بخصوصي شكرا شكرا جزيلا لأستاذنا محمد موسى إبراهيم الذي كان معنا في هذا رحلة مباركا، فجزاه الله خيرا وأحسن الله إليه.
Mu'asasadu waa mu'asaso ballaadhan, waana mu'asaso ka jirta xaafadda Octoobar. Qeybta koowaad waa qeybta xifdinta Qur-aanka Kariimka oo maanta aynu xafladeynayno. Qeybtaasi ardaydu way xifdisantahay Qur-aanka 100%. Dadaal aada iyo aada u fiicanna waanu gelinay, juhdi 100%na waan gelinay, muddo aada u dheerna way dhiganayeen. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay waalidka ardayda ha loo duceeyo oo run ahaantii ha la ilaaliyo oo la abaalmariyo, waayo waqtigoodii ugu fiicnaa waxay geliyeen Qur-aan, maantana way dhameeyeen. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka u saaray dhammaantood, iyaga iyo waalidkoodba.
Awalan, Ilaah baa iska le mahad. Guud ahaan gobolku waa nabadgelyo. Ilaahay baynu naxariis ka baryaynaa, xaalad baynu ku jirnaa abaareed. Intaa haddaan ka gudbo, aad iyo aad baanu ku faraxsanahay ardaydaa yaryar ee dhammaysatay Qur-aanka. Qur-aanku waa waxa ugu qaalisan ee la barto. Ciddii ku tacabtay, waalidka iyo macallinkana way mahadsan yihiin. Insha Allah, biidni Illaahi tacaala, cilmiga kalena iminka u furmaya. Qofku markuu barto Qur-aanka ee higaada barto ayuu cilmiga kalena u sahlan yahay, diin iyo maadiba. Marka waxaanu leenahay ardaydaa waynu u tahniyadeynaynaa, waynu u hambalyeynaynaa, waana u ducaynaynaa cilmigaa Ilaahay baray, Qur-aankaa ay xifdiyeen, in Ilaahay u barakeeyo kuna asturo. Intaa haddaan ka gudbo, maamulku wuu dadaalay. Waxaan filayaa waa xafladdii labaad ee aan kala soo qayb galo. Si wacan buu u beerayaa. Kama soo hadho waxbarashadu aasaaska hore. Haddii aasaaska hore kaa xumaado, weligaa ma yeelanaysid sees adag oo aqoontaada waxbaa ka maqan.
Waxaan kaloo mahad celinayaa waalidiinta tacabkaa faraha badan leh geliyey, iyagana mahad gaaran celinaya. Waalidiintu waxay qabaan dhib fara badan oo dadaal leh oo qarash leh oo wax walba leh oo soo jeed leh bay qabaan. Waxaan ku ducaynayaa Ilaahay inuu ku garab galo hawshaa adag ay hayaan. Weliba hooyooyinku hawl aad aad u adag ayay hayaan. Aad iyo aad baan ugu ducaynaya.
Waxaynu u baahan nahay dadkeenna, ardadeenna Qur-aanka dhammaysay, in maraakistii shareecada ee culumta shareecada lagu dhiganayey iyo kuwii Qur-aanka lagu sii kordhinayey iyo markiskan hadda ay joogaan haddii loogu sii kordhinayo intaba laga warhayo. Aad baa u mahadsan tihiin, Allah idin barakeeyo.
Ardaydani waxay baratay wixii ugu qaalisanaa oo ah Qur-aanka Kariimka ah. Qofkuna hadduu Qur-aanka Kariimka ah barto, dee xagga Alluu ka karaamaysan yahay. Diintana dagaallo badan baa ku socda.
Brobagando badan baa ku socota, waa in aan laga caajisin.
Maanta inay ubadka quruxda badan ee hablaha iyo inamadaba isugu jira ay noo qalin beddeshaan oo ay birtaan wax la barto shaygii ugu qiimaha badnaa oo ahaa Qur-aanka Kariimka ah, waxa weeyaan aada iyo aad baan ugu faraxsannahay, waana ku bogaadinaa, waana ku hambalyaynaya.
Waxaan aada iyo aada u mahad celinayaa Macalin Abubakar oo isaguna soo saara sanad walba arday kala duwan wax ka baratay marxaladiisa, farsamo gamceedkiisa. Arday walba Octoobar ama Abubakar wax ka bartay waa arday security leh ama skillskiisu aada u sarreeyo.
Saddexda qoloba waxaan leenahay hambalyo. Maamulka iyo macallimiinta waxaan leenahay shaqo fiican baa qabateen, Ilaahay ha idinka abaalmariyo. Ardadana waxaan leenahay hore u sii socda oo halka aa higsanaysaan insha Allahu tacala Ilaahay ha idin gaadhsiiyo. Waanan ku faraxsannahay runtii tallaabadaas aa hore u qaadeen, wakhtigiinnii idinkoo da'yarina ka faa'iidaysateen.
Ha tegin madrasadaada, joog. Xifdigii baa kuu hadhay. Xifdiga marka dammaysato, tafsiirkii iyo culuumtiisii kale oo culimmadu kuu dhigaysaa kuu hadhay. Ka aflax adigoo dhammaystiran madrasadaada.
Waxaan leenahay ardayda Qur-aanka dhameeyey iyo kuwa ku jiraba ee meel sare fiican ka gaadhay, dee waxaan leenahay hambalyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabka Qur-aanka aada soo barateen, Ilaahay khayrkiisa iyo tawfiiqdiisa iyo barakadiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala kulligan hana siiyo.
Marka ugu horreyso waxaynu u baarigaynaa, aynu duceynaynaa maamulaha iyo macallimiinta iyo ardayda iyo waalidka runtii iyagana garab istaagnaayeen, ay intaa wax weeye awlaaddooda ay garab taagnaayeen, macallimiintana ay ku garab istaagayeen. Inta baan u duceynaynaa. Waxaanu leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala wixii aad soo wadeen, aada wax weeye halkaas soo gaarsiiseen, Ilaahay subxaana wa tacaala idinkuma khasaariyo. Kolley waxaan u malaynayaa hadalka waa la dhameeyey. Waxaan anigu runtii idin xasuusinayaa hal xadiid nabigeeni salawaatu ullahi wasalaamu calayh laga soo wariyey. Wuxuu rasuulku yihi sala allahu calayhi wasalam: khayrukum man yurjaa khayruhu wa sharukum man laa yurjaa khayruhu. Kelmadda ama xadiidkaas waxaan dul istaagayaa laba macno. Macnuna wax weeye waa qeybta hore oo rasuulku wuxuu tilmaamaya sala allahu calayhi wasalam, waxaa dadka ugu khayr badan qofka khayrkiisii la rajeeya, marka la arka Ilaahay lagu xasuusta, marka la arka horumar lagu xasuusta, marka la arka wax weeye wax wanaagsan lagu xasuusta, ayaa khayrkiisiina la rajeeyay idinku khayr badan rasuulku sal alla alay slam tilmaamay.